Caabuda haddaba subxaanahu wa tacaala. Marka afka casrigihii, falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc, wa alamn alghidaa'i. Markaa iminka doctooraa lagu qaataa, magisteeraa lagu qaataa, mu'tamaraat baa lagu sameeyaa, United Nationka shirar qabta, adduunkao dhan baa isugu yimaada. Maxaa laga hadlaa? Alamn alghidaa'i. Ilaahayna aayaddaas wuxuu ku yidhi: rabbigii baan ahay anigu, waa Ilaahaye, maxay idinku sameeyey? Ghidaagii iyo quudkiinii horta meel dhigay. Falyacbuduu rabba haada albeyt hee aladii acamahum min juuc. Qodobka labaadna, adduunkao dhan baaba maanta ka wada hadlayaba, sidee loo wada joogaa, dowlad nabadeed see loo helaa, mujtamac isbixinaya see loo helaa. Waa doodaha ugu waaweyne maanta adduunka kaba taaganba ee xuluul loo raadinayo. Sidee dagaalada iyo rabshadaha iyo kacdoonka iyo barabaxa iyo qaxootiga iyo boobka iyo dilka, waxaan dhiiggan faraha badan adduunka daadanaya, sidee loo yareeyaa? Waa qadiyo taaganba. Ee kama hadlayno maxay toolay madadaali maa, waa qadiyo maanta gaal iyo muslimba uu raadinayo. Yaa xabadaa markaa muslimiintu intay isxilqaamaan, madaxdooda iyo culammadooda iyo aqoon-yahankooduba inay yidhaahdaan: war dawadii baa annaga haynaba, dawadii adduunku raadinayeyba. Sow iminka koroonuhu markuu dhacay adduunka o dhan lama odhan hala raadiyo tallaal, hala raadiyo. War nabadgelye la'aanta adduunka ka jirta iyo boobkan iyo dhacan iyo xoog isku sheegashadan iyo ismaquurintanba islaamkaa dawadiisii laga helayaa in la yidhaahdo ayay maxay toolay ayay ahayd. Wax waliba wuxuu leeyahay halbeeg. Biyaha litir baad tidhaahdaan, taakaad tidhaahdaan, mitir baa la yidhaahdaa, dahabka waxbaa lagu qiyaasaa, intaasoo maxay tole waqiyadood, wax walba waxbaa lagu qiyaasaa. Mujtamac meel wada jooga inuu caafimaad qabo iyo inaanu caafimaad qabin halbeeg buu isaguna leeyahay. Halbeeg lagu eego bulshadaasi bulsho sax ah ma taho, sidii Raxmaanku yidhi u wada nool mise ma aha. Maxaa lagu eegaa? Alcilaaqaat adaakhiliya, shabakat alcilaaqaat adaakhiliya. Mujtamacaasi mujtamac isneef ogol ma yahay maca daamihiisa, maca hee, maca daamaha. Mujtamac isneef ogol ma yahay? Mujtamac isbixinaya ma yahay? Mujtamac cilaaqaadka ka dhaxeeya ee daakhiligihii caafimaad qaba ma yahay? Bulshadaasi bulsho cilaaqaad adag leh hadday tahay, waa mujtamac caafimaad qaba, waa halbeeg. Mujtamacu hadduu kala xajiimoonayo, oo kala qaloonayo, oo hadalka kala qarsanayo, oo xanta ku fiican yahay, oo la ismaquurinayo, tartan hoose uu jiro, ugu rid ay taagan tahay, mujtamacaasi waxaa taagan alarm, waxaa qaraacmaya maxay toolay tooshkii casaa ayaa ku odhanaya halkaasi waa khatar, khuduu xudrakum. Waana halbeegyada waaweyn ee cilmiga bulshada adduunka lagu baaro. Laa wuxuu kaaga baahan yahay inaad dhakhtar geysid, eeguun cilaaqaadka ka dhexeeya. Haddaad doontidkaasi waa iskeel ballaarhane, xataa qoyskaaga, walaalaha guri wada jooga, hooyo iyo aabbo halkaa wada jooga, cilaaqaadka ka dhaxeeya laftooda waa halbeeg loo isticmaalo. Walaaluhu walaalo isjecel ma yihiin? Aabbaha iyo hooyadu ma ku leeyihiin reerkii hoggaan? Ma ku leeyihiin? Ma loo hoggaansama arrinkooda? Taladooda wada tashi ma lagu leeyahay? Ma la isku farxaa? Hebel marka uu hana qaado ma loo farxaa? Reerkoo idilma u farxaanoo qoyskoo idilma u farxaa? Mise waa laisku wada sabaaxadeeya? Halkee laiskugu maqan yahay? Halkaa yar baad dhigi kartaa ood ka eegi kartaa, waad ballaarin, waad ballaarin, qoy malcaamadda, iskuulka, jaamacadda, wadaadada laftooda geli, korqa axsaabtan geli, ilaa dowladda, ilaa mujtamaca ballaaran. Marka iskeelkaa waad haysan kartaa, miisaanka meel kastaad la tegi kartaa, waanaad ku isticmaali kartaa. Marka waana waxyaabaha la eego bulshada lagu eegon idin sheegay. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala silmiga iyo nabadgelyada in badan buu ka hadlay. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilahay wuxuu yidhi: yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa xilliga nabadgelyada. Aniga iyo gaalka, aniga iyo waxaan muslimka ahayn, Aadamaha cilaaqada iga dhaxaysa waa ii sheegay Qur-aanka: yaa ayuha nnaasu, dadow, waxaad tihiin lab iyo dhadig, shucuub kala duwan, kala diima ah. Cilladaan idiin abuuraynaa, laamkaasna waa tacliilinaya, cillada saa u sameeyeena inaad isbarataan wey. Isbarashadu markaa wejiga keliya maahine, inaad manaafacaad isweydaarsataan wey. Tacaarufku keliya maahine waa Cumar iyo waa Cali un maa hadde, waa madow iyo waa casaan un maa hadde, baasabor hebel buu wataa, baasabor hebel buu wataa keliya maaha tacaarufku. Tacaarufku muxuu dhalinayaa? Mutual interest, dantayda iyo dantaada inay wax ku jiraan, aynu wax isweydaarsan karno si nabadgelyo iyo silmi ah. Kaas waa qaanuunka weyne Islaamku u dhigayo. Waaya, kaas waa xilligii nabadda. Haddii lagugu soo xadgudbo oo diintaadii iyo afkaaga iyo dhaqankaaga iyo dhulkaaga iyo dareenkaaga iyo diintaadii loo soo dhaco, la doono in lagu maquuriyana, dee tacaarufkii joogi mayside. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Halkaasay u dhigayaan. Haddaad igu soo siqdidna, dhegta bidix baan kugu dhufan. Intaynu nabad nahayna walaalaynu nahay, haynu tacaarufkii haynu maxaytole ku jirno. Labada aayadoodina inaynu isku xidhno had iyo jeer waynu u baahannahay. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. In la wada joogo oo la isneef ogolaado, Qur-aanka waa ku celceliyey baan idinku uri: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Yaa ayuha annaasu, waa aayaddan idiin sheegay, aan ku labaan u soo noqon doonaa. Yaa ayuha annaasu idkhuluu fi silmi kaafa. Akharu lmufasiriin asilm waxay yidhaahdeen alislaama waaaca, Islaamka wadagala, hoggaansiga aad Ilaahay u hoggaansan tihiinna wada qaata. Haadaa waa akharu lmufasiriin kelmadda yaa ayuha annaasu idkhuluu fi silmi kaafatan. Laakiin waxaan helay laba mufasir baan helay, midna qadiim yahay, midna mucaasir yahay. Alraazi, almufasir Alraazi, wuxuu yidhi asilmu, kelmadda asilm halkan waxaa looga jeedaa macnahii heshiisiinta, asulx, heshiis qaata, wa tarku lmunaasaca, ha dagaalaminoo ha colaatanmina. Mawduucaynu ka hadlaynay ayuu Raazi ula kacay. Kadalika waxaan arkay wadaadkii Tuunisiga ahaa ee mufasirka weyn ahaa ee Moxamed Taahir ibni Caashuur, tafsiirkiisii weynaa Ataxwiir watanwiir, isaguna wuxuu yidhi markuu soo sheegay oo yidhi asilmi halkan aaaca, hoggaanka Ilaahay in loo hoggaansamo iyo Islaamka in la qaato uu sheegay, waa tafsiirkii agarka, ayaa wuxuu yidhi wayajuusu, taa okay weeye taas, waxaa kadaalika bannaan an yakuuna almuraadu, silmiga aayaddan in loo jeedo asilm alxaqiiqiy, nabadgelyadii xaqiiqiga ahaydeen maxaytooley ka hadlaynay, wa huwa asilmu bayna almuslimiin, inay muslimiintu dhaqankaa qaataan oo ay faafiyaan, xataa laa yakunuu kamaa kaana aljaahiliyatu aluulaa min alxuruubi waatanaasuci, si aanay dib ugu noqonin Islaamka ka hor siday ahaayeen dadku ay isku colaadin jireen, ay isku layn jireen. Ayaa la yidhi diin cusub baa timid oo Qur'aan cusub baa yimid, colaadihii hore daayo oo nabadgelyada qaata oo wada jooga oo is-aqbala. Nabadgelyada in la qaato oo la joogo oo la isla joogo, xataa idinkoo kale afkaar iyo kala aragtiyo duwani, waxay u baahan tahay sabr bay u baahan tahay, dulqaad ayay maxay tole ayay u baahan tahay. Halkaana labada aayaddaana tafsiirkaa jumhuurkana waa orayne ku dhaqaaji, labadaana tafsiirkoodana ha u dhug la'aan, bal iyagana hoos iyagana maxay tole u eg aayaadka Qur-aanka inta aan kaga baxo. Ama sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fahiya daafiya daafiya, way buuxdaa, way buux dhaaftay ka hadalka ay ka hadasho mujtamaca meel wada joogow, walaalooba oo wada jooga oo isneef aqbala oo kala xajiimoonina. Tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tawaadihim wa tacaatufihim kamahali aljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahari waalxuma. Soo xadiiska ma wada xafidsanidin, marka in af Soomaaliya uma baahna, soo maha?
Xadiiska kale, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmin fakaanama ciisat lahu dunya bixadaafiiri. Maxaan rabaa un aaminan, qofka waa u beriyo isagoo oo ku bed qaba oo ku nabad qaba intii uu ka soo dhex toosay, asalkuu ka dhashay, farcigii isaga ka dhashay, hawaamishtii isaga la dhashay. Saddexda ugu bogta weyn waa intaa: cid ku dhashay iyo cid aad dhashay, cid kula dhalatay, intaasoo kuu nabad qaba ayaad soo toostay, waana jirkaaguna kuu caafimaad qabaa, laxooxdiyaneedna waa oo raydho, waad haysataa, qadadana maanta waxaad cunaysadna waad haysataa, waxba kaama maqna. Laa yaxilu, xadiiska saddexaad, nebigu wuxuu sallam, ma bannaana limuslim, muslim uma bannaana an yurawica musliman, inuu muslim ka nixiyo uma bannaana, xataa fi lmusaax, kaftanka xataa kuguma bannaana inaad qof ka nixisid. Soo iminka baaraak lama sameeyo YouTubeyada, soo si lacag badan loo helayo, dad badan loo daawado, soo qofka lagama nixiyo, gow laguma sameedoon ogeyn, ama god laguguma rido, ama been laguma sheego, deedna ma yaxyaxdid. Intaana kan isaga wuxuu rabaa inay dad badani daawadaan oo xoogaa shilimaad yar meesha. Xataa hada laa yajuuz, ma bannaana xataa kaas. Waa xadiiskaasa cumuum ah. Laa yaxilu limuslimin, muslim uma bannaana an yurawica, in aad ka naxsiisid, aad ka naxisid hee musliman, yacni ilaa halkaasuu gaadhsiinaya ay ku leeyahay. War ha iska nixinina oo ha baqina oo idinku hee ha iska cabsiinina. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Xadiis isaguna, muslimka in aad caydaa waa faasiqnimo, la dagaalankiisa inaad xalaalaysataana waa gaalnimo. Kaa ku dabar, halkaa ku dabar markaa. Wa qitaaluhu he ay istixlaalu lqitaali iyadna. Xadiis cajiib badan, laa taxaasadu. Bal waxaad ii sheegtaan ummad adduunka maanta ku noolo oo maxay toole sida nusuustadana u haysato, bal ii sheegaba. Laa taxaasadu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad allaahi ikhwaanaa. Almuslimu altacriif, almuslimu akhulmuslimi, wax allaale wax kaloo intaa uga hooseeya ma jiro. Ku dhactay hadda. Almuslimu akhulmuslimi laa yadlimhu walaa yakhdulhu walaa yaxqirhu. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi ثلاث maraat bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduhu, sala allahu calayhi wasalam. Maxaa dhiman markaa? Ii sheeg, ma soomaaliyeeyaa? Maxaa dhiman? Ii sheeg. Maada baqiya? Xadiiska in lagu camal falo ma wax aan ahayn ba hadhay? War ha isxaasidina, war ganacsiga ha isku eryina, war ha isnicina, dhabarka ha isku jeedinina. Qof wax iibsaday intaad lacag dheeraada dul dhigtid ha ka qaadin adigu. War walaalo muslimaad tihiina, walaalo muslimiin ah noqda. Muslimku muslimka kale waa walaalkii, ma dulmiyo, ma hoojiyo, ma xaqiro. Cabsidu waa halkan. Saddex jeer buu laabtiisa taabtay. Qof waxa ugu filan dembi qof muslinood liidid ood xaqirtid. Muslimku muslimka kale oo dhan waa ka xaaraan, dhiiggiisu waa kaa xaaraan, sharaftiisa iyo magiciisa iyo maamuuskiisu waa kaa xaaraan, xoolihiisa iyo hantidiisu waa kaa xaaraan. Walaalo muslimaatiina wada jooga, saasuu Nebi Maxamed lehi sala allahu calayhi wasalam. Hada qowlu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wada jooga buu nabigu leh sala allahu calay wasalam. Qur-aankiina halkaa haan kaga tago, sunnadii nebigana afartaa xadiis igaga filan inaan ku dhaqmo. Horta anigu ka hadlahaya, idinkana dardaaran ha iga noqdo inta maqlaysaa idinkuna inaad hee ku dhaqantaanoo shicaarkeenu uu ahaado almuslimu akhul muslim, almuslimu akhulmuslimi, muslimku muslimka kale waa walaalkii. Intaa wixii ka hooseeya ciddii waxa idinku akhridaa xadiiskaa nebiga kaa xoog badan ku dheh, almuslimu akhulmuslimi. Xoogaa yarba hoos la isugu dhiidhiibaaye, Haddii in yar hoos lagu dhiidhiibo, almuslimu akhulmuslim dheh, yaa wax kale lagu dhiibi. Almuslimu akhulmuslim, inta kale waa iska alright. Ya inta kale yare sunuudeere la qaybsanaya waa iska ogolahay, laakiin almuslimu akhulmuslim ku dulmin maayo, ku hiifaadhi maayo, horumarkaaga ka nixi maayo, wanaaggaaga waan ku farxi, anna Ilaahay baan intaasoo kala weydiisan, garabkaagaan ahay, agtaada laygu kaa xaman maayo, dhib kuuma ogoli, siduu Nebi Maxamed igu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaadee waxaa weeyaan ku khatimaynaa darsigu, haddii Qur-aanku halkaa dhigay in la wada joogaa inay fariida tahay, Nebi Maxamedna halkaa hadduu dhigay sala Allahu calayhi wasalam cilaaqaadka ka dhaxeeya dadka mu'miniinta ah halkaa uu dhigay, waxaan rabaa inaan ka hadlo markaa waa maxay mabaadida ugu waaweyn, qodobyada ugu waaweyn ay tahay inaan ilaalino. Axsan Allahu ilayk. Qodobyada ugu waaweyn ay tahay inaynu ilaalino wada jooggaas, qodobyada ilaalinaya waa maxay? Tiirarka ilaalinaya waa maxay? Tiirar waa leeyahay. Kow, qodobka kale waxaa weeye waxyaabaha duminaya waa maxay? Marka waxaan rabnaa inaan ogaano wada jooggaa quruxda badan. Sooma qurux badna wada jooggaasi? Sooma qurux badna? Waa haddaba wada jooggaa nabadgelyada lehi maxaa adkaynaya? Tiirarka ay tahay inaynu ku dheganaano. Marka tiirkaasi qofka aan arko isaga oo duminaya oo la dhacaya, faaska la dhacaya, waxaan ogahay qofkaasi inuu igu soo duminayo saqafkii, inuu igu soo, marka waan ka qabanaya, soo maaha? War ha igu dumin de meesha, waa wada jooggeeni kaniye, ha igu taaban horta leey. Haddaan gacan kaga waan kaga qaban, afka haddaan kaga qabano waan ka haasoo, haddii kalena de hoostaan ka yar cabani, xadiiskii saddexdii de haddaan wax kala qaban kari waay. Waaya, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba qodob insha Allah, degdega degdega insha Allah. Kow, wada joogga bulsho inay wada joogto waxaa tiir kow u ah alcadlu waalmusaawaatu, cadaalad iyo sinaan. Asalka koowaad dadku ay ku wada joogaan waa sidaas. Qolooyinkan gaalada ee bartay cilmigan sida mashaakilka loo xalliyo, xallu lkhilaafaat, conflict resolution, dadkan ku takhasusay ayaa markay baadheen wax allaala wixii conflict adduunka ka dhacay, wax allaala wixii dagaal iyo siraac iyo hardin adduun ka dhacay, markay baadheen waxay yidhaahdeen laba qodob waanu ka badin weynay. Maxaa keena bulshadii inay wada degi weydo, nabadgelyo heli weydo? Laba qodob waanu ka badin weynayba iyagu yidhaahdeen. Hada alkaafir iyo baxfigiisii wey. Waxay ku soo aruuriyeen: kow, aamac. Aamac, waxaanad lahaynoo aad doonaysid inaad heshid, sadbursi ma lihid adigu, laakiin waxaad rabtaa inaad boobtid, ama qalin ku boob ama xoog ku boob, saad ku boobsaday ku taallaa. Aamac, waxaanad lahaynoo kayrkaa leeyahay ood qaadatid, colaad buu keenaa. Laba, waxay iyagu yidhaahdeen waa nacaybka, alkaraahiya, hatred. Nin hebel dar Ilaahay, nin hebel waan iska necabay, hebel anigo reerkaa waa necebahay. Hadda wax allaala wax kale ma jiro, waa necebahay reerka, anigo reerkaa waa necebahay, anigo kooxdaa waa necebahay, anigo ninkaa layma tusanay, waa layma tuso, naftaydaa diiday, naftaydaa diiday. War naftaaduma ilaahbaa, naftaaduma iyadaa xukunka bixiya? Soo ka Nebi Maxamed kule almuslimu akhulmuslimi, soo ka nebigu hawshii dhameeyey maa sala Allahu calayhi wasalam? Hawl Nebi Maxamed dhameeyo, Ilaahay dhameeyey ba adigu waxaad leedahay anigoon qofkaa ma arkaysaa, niyow ruuxaygun baa necebo, markuu iga soo horbaxanayo anu halkaa un baan maraayo, ya reerkaa yare halkaa soo tuban oo nin fara badanaa reerku way ku soo eegayaan uuniyow. Hadda eg hata waa maxay? Waa alamac kow iyo alkaraahiya, hatred, hatred. Labada qodoba wuxuu keenaa nabadgelyo la'aan. Alcadli walmusaawaa. Almusaawaa dadku markaan lasoo hadal qaadayo ma aha qasab dadku inay wada maalqabeen noqdaan, mayima taas Ilaahay baa taa kala fadilay, kama hadlayna taas. Ee waxaan ka hadlaynaa sharciga. Sharciga dadku ma u siman yihiin? Tusaale yar baan sheegaa. Jago aan leeyahay oo kale iminka Gebile, anu Gebile baan ka imiday, jago yaroo Gebile aan ku leeyahay, haddii anigoo sabooloo waxba haysanoo agoonoo islaantii hooyadee keligeeda ay waddo aan ku isku qabsanno ninka noogu taajirsan anaga magaaladaas, dabeedna la anna waan leeyahay, isna idhahdo may anaa leh. Marka aan maxkamadda usii socdo anigoo sabooloo miskiin oon waxba haysanin, lugaha ma isku dhufanayo, ma baqaya?
Oo maslaya talowniyo xaqaagii heli maysidniyaho, waa lagaa lacag badan yaho, waa lagaa muuq dheer yaho, waa lagaa maamuus badan yaho, ama cagta lagu mariyaa. Dareenkaasi haddii uu igalo, musaawaa ma jiro, musaawaa ma jiro. Hada musaawaaga laga hadlaya waa kaas. Aniga oo ku dhac lahoo habrasho aan lahaynoo dhiiranoo sabooloon waxba aan haysanoo xaqaygii intaan doonto ma odhan karaa war waa tuugo wii dhacaya iga qabo? Kaan dhexdhexaadinayaana haddaan xaq leeyahay xaqaygii ma imarinayaa, isagoon wakhtina igu dheerayn, waxna la iga qaadin, caaqilna aanan soo kaxayn, sultaanna aanan soo kaxaynin, cidna aanan soo kaxaysanoo keligay mudh aniga oo ah intaan halkaa inaan tago, war dhulkan aabbahaybaa iiga tago, aabbahayna wuu go'ay oo saasaan islaanteen baana korisay, ninkana waa maalqabeenoo hanti buu leeyahay, waxaygiibuu ku soo durkeen, naga qabo. Halkaa ma ku heli karaa xaqaygii oo kaamil ah? Haddii la helo, mujtamacaasi waa mujtamac nabadgelyo ku wada jooga. Miskiinku laakiin hadduu 1000 jeer bogga ka dunsan yahay, halkaa hadduu ka dunsan yahay oo uu aaminsan yahay wixiisi inaanu helaynin ilaa uu leexleexdo oo loo xoog iyo muruq iyo maal iyo magac iyo mansibba loo sheegan karo, nabadgelyo ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah qodobkaas aynu aad maxay tolay u ilaalino. Kadalika waxaa soo hoosgelaya qodobkaas alxirmaanu watahmiish. Alxirmaanu watahmiish oo waa maxay? Haddii la kala dhaqaaqo oo bulshadu ay kala dhaqaaqdo, in yarina ay maalqabeen noqoto, ubadkooda ay waxbarasho dibadda u dirtaan, haddii eebukuura kuwa kama soo horjeedo waa iska oral, Ilaahay baa bixiyey, ha bulshada badankeeduna ay bogga dhulka ku hayso, oo beritoole marka la yimaado ee shaqadii la isugu yimaado ee tartankii la isugu yimaado, dee inanka jaamacadaha ka soo baxay ee masiinka yaree meelahan boodhka maxaytoole dirqi maxaytoole ku socday, dee tartami kari maayaan, tartami kari maayaan. Markaasa waxaa noqonaysa sida loo socdo loo socdo, hantidii iyo aqoontii iyo maamulkiiba in yar buu gacantooda ku aruuraya, waa intii haysatay ayuu ku aruuraya. Dadka badankooduna maxay arkayaan? Inaanay halkaa waxba ku lahayn, iyagu marti inay ka yihiin. Nabadgelya ma jirto markaas. Xataa laa yakuuna duulatan bayna alagniyaa'i uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan waa in la faafiyaa. Marka alsadaqatu walnafaqatu walzakaatu waldamaan alijtimaaciy, waxaan islaamku uu ka hadlayo idil waa maxay? Waa nabadgelyadaasi loo helo, waa inaanay maxay dabaqaad aana iyadna inagu dhex samaysman. Waxyaabaha kadalika cadaaladda iyo sinaanta soo hoosgelaya waxaa ka mid ah alfuras, wixii opportunity ah, furas wixii ah equal in loo helo. Dee furaska in equal loo helo, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid waxbarasho ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, furaska iyadna waa in loo helaa qofka iyo dhididkiisa, qofka iyo aqoontiisa, qofka iyo kartidiisa, qofka iyo soo saarkiisa, kadib towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Eeg, alcadlu walbagyi, yacidukum lacalakum tadakaruun. Wadaadkan ninkaa Ibn Khalduun in badan aan ku celceliyey, Ibn Khalduun wuxuu ku soo aruuriyey burburka dowladda, wuxuu diraaseeyey Carab, Cajam, Barbar, Ruum, Beershiyaan, shantaa ilbaxnimo ayuu diraaseeyey Ibnu Khalduun. Shantaa wuxuu arkay dowladuhu maxay ku dhismi jireen, maxaanay ku dumi jireen, bulsho weyntu maxay ku wada joogtay, maxay ku kala tagtay. Daraase cilmiyuu geliyey shantaa ummadood. Wuxuu ku soo aruuriyey, af buuxa afkana ku caddeeyey, cadaalad iyo sinaan haddii la helo, dowladduna xoog bay lahaataa, mujtamacuna mujtamac wada jooga ayuu noqdaa. Dulmi iyo baqyigu hadduu farabatana, dowladdu afkay dhulka dartaa, mujtamacuna wuu kala dhaqaaqaa. Khulaasada kitaabkiisaa weyn oo idili muxuu ku soo arooriyey halkaasu muxuu toolay ayuu soo dhig. Kaasi waa qodob. Qodobka kale ee nabadgelyada dadka wada muslimiinta wada jooga, nabadgelyadooda inay nabadgelyo ku wada joogaan adkeena waa maxay? Shareecaddii Ilaahay iyo diintii Ilaahay inay dabaqaan oy fuliyaan, oo maamulka siyaasadda u haya, maamulka dhaqanka u haya, culammada diinta u haysa, aqoon-yahanada ku dhex jira, Mujtamaca intiisa badanoo idili waa inay isku raacaan si ay nabadgelyadoodu ay u xaqiiqowdo, inay yidhaahdaan wixii inaga dhexeeya waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamede, haynu fulinno. Haddii la fulin waayo oo lagu dhaqmi waayo kitaabka Ilaahay siduu yidhi, sunnada Nebi Maxamed sal sl oo shareecaddii Islaamka haddii la fulin waayo, iyadoo nin cadna aan laga baqaynin, gaal baa ku ictiraafi waayina aan laga baqayn oo laga habranaynin, diintaa Ilaahay iyo dastuurkaa ummaddu ay ku qoratay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badheedho, oo suldaan kasta iyo caaqil walba intuu reerkiisa hor istaago uu yidhaahdo kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay dhaqankeeda inoo manhaj ah, wada jooggeedeeda nabad baa ku imanaysa. Arrinkaasoo la dayaco oo la agmaroo lagu jeejeesaana nabadgelyo la'aan ayuu isaguna maxay tole u keenaya. Qodobka uu qodobi ka dambeeya waxa weeye ee iyadna ummadda inay wada joogto isku adkaynaya waa annasiixa. Annasiixa wax la isku sheego, xadiiskii nabiga saxiix ahaa, addiinu annasiixa. Waa ayaanu u naseexaynaa bay yidhaahdeen, kitaabka Ilaahay u naseexee. Oo waa maxay? Dee wuxuu ku leeyahay ku dhaqan, wuxuu leeyahayna sheeg, ha kala qarqarin, hana kala maquurin. Inta aayado waxaa jira barba la socdo zamanka oo zamanku iska jecel yahay, intaa una sheesheegini, war waxa Qur-aanka ku qoroo dhan wada sheeg horta. Waa naseexadii kitaabka Ilahay horta, kaasi waa kow. Laba, Nebi Maxamedna sidoo kale sala allahu calayhi wasalam, madaxda muslimiinta iyadna u naseexayo, wa caamatihim, caamatu muslimiintana u amar. Qodobka kale waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa tili lahaa kuliyaadka waaweyn ee Islaamku waa shan. Waxyaaba Islaamku uu dhowraa waa shan, waa ti la odhan jiray addiinu walnafsu walcirdu walmaalu, shan waa ti la tirin jiray. Culamada qaar waxay yidhaahdeen malaha hal qodob in lagu dara waa fiicnaan lahay oo lix laga dhigo, oo laga dhigo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, almaqaasid alkuliyati lilislaam. Inta jeeru Qur-aanka ku soo noqnoqday iyo inta jeeree axaadiista nebiga ay ku soo noqnoqotay, waad dareemi kartaa maqsad inuu yahay waxna wanaagana la is amro, xumahana la iska reebo. Aayaadkii Qur-aankeedana maxay tolay waad xafidsan tihiin. Qodobka ugu dambeeya ee nabadgelyada mujtamacu ay wadajoogooda adkaynaya waxaa ka mid a dhallinyarada, oo idinka imka dhalinyara waa arkaya dhallinyarada. Maxaa uga jeedaa dhallinyarada? Dhallinyarada caqligooda iyo qalbigooda haddii la dhowri waayo, caqligooda haddii laga dhowri waayo, laga ilaalin waayo afkaar iyo fikir soo galeed ah oo dibadaha inooga yimid oo lasoo waariday, qalbigoodana haddii laga dhowri waayo macaasida iyo shahawaadka laga dhowri waayo, oo dhallinyaradaa oo lafdhabartii ku ah Somaliland oo dhan iminka markale waxaa lagu odhanaya 65% waa dhallinyaro. Ma wax yar baa 65%? Yacni 10kii qof ee kaa soo horbaxa lix ama toddoba ayaa dhallinyaro ah, saddex baa dhaafay dhaadii dhallinyarada. Marka nabadgelyadaan ka hadlayna iyo wadajoog aan ka hadlayna waa dhallinyarada ayaa u badan. Cidda laga hadlaya marka waa iyaga. 70% iyo 30%, dee 70% buu khitaabku ku dhacaya, iyagaa badan leene. Haye, si markaa nabadgelyo loo helo uu mujtamacan mujtamac aamina uu u noqdo, dhallinyarada waa in wakhti badan la geliya oo siyaasad qarani ay ka jirtaa, oo qaranka uu u soo uu ka dhiga awlawiyaadkiisa ugu waaweyn dhallinyaradaa sidee loogu mashquuli lahaa in laga shaqeeyo. Kow, dhallinyarada caqiidadooda in la dhiso, oo iskuulka markuu ilmahan uu galo, ilmo 12 sanno iskuul kuu soo dhiganayey, 4 sannona jaamacad kuu soo dhiganayey, 16 sanno wax kuu soo dhiganayo kuu soo baxay, marka uu jaamacadda uu ka soo baxo, YouTube yaruu meel uu ka dhegaysto iyo buug afqalaad ku qoranoo meel uu ku akhriyo, jiritaankii Ilaahay inuu ka shakiyo, diintii iyo shareecaddii calaamad su'aal inuu iska weydiiyo, hablahayna xijaabkii iyo dhaqankiina calaamad su'aal. Waa 16 sanuu ku ag joogay, maxaad u dhigaysay haddaba? Ila waa kii fasalka kuu fadhiyey aroor kasta islaantu intay laxooxda soo siisa kuu soo diraysaye. 16kii sanne ilmahani uu kuu jooga, ilmaha yare caqligiisu nadiifta uu ahaa, maxaad ku qoratay? Gaashaanka aad siisay waa maxay?
Afkaartan socota adduunka socota ma ka gaashaamiso macallin u diyaara inuu buriyo oo kartida iyo aqoontaa leh inuu ku buriyo ilmaha laabtiisa yaqiin iyo kalsoonida Ilaahay ku abuuro, oo beritoole marka ay dabeeshu ay luxdo uu yidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, macallinkaygii baa ii soo dhigay shahawaadkan iyo waxaan aad maanta aad dhex wadaan. Marka ilmahan caqiidadiisa isaga oo yar in la dhiso oo uu noqdo maxay hawl qaran oo wasaaradda waxbarashada iyo mujtamaceenna iyo meedhiyadeenna iyo warfaafinteennu ay u baxdo shubuhaadka maanta dhallinyarada haysta ee caqadiga inta la wada qoro jawaabteedii iyo manhajka la geliyo ilmaha markuu yar yahayba lagu ababiyo. Waa qodob, waa nabadgelyadan ka hadlaya, waa nabadgelyadii aan idhi waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Ilmaha maalin walba ka dawakha ama ka meel maxay tolay shakiya ama ka bukooda in lagu yidhaahdo la dood hebel la dood, maalinbaba mid baad la doodi, doodda waa iska alright, laakiin waxaa sax ah, waxaa saxa marka hore ilmahan in la gaashaamo oo loo tababaro inuu shubuhaadkan inuu iska celin karo. Qodobkaas waa qodob waxaanu u baahan yahay dood dheer buu u baahan yahay. Dhallinyaradii dee cuna oo cabba oo iskuulka taga, habeenkiina seexda, dee ma dhallinyara intaa samaynaysaa? Ma samaynaya, waaba dhallinyaruuba u yahaybe. Cun wuu cuni, cab wuu cabbi, iskuulkii tag waa alright, laakiin markaaba seexa kaa yeeli maayo dee. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa entertainment, wuxuu rabaa in la madadaaliyuu rabaa, inuu ciyaaro sports, inuu ciyaaro, inuu ordo, inuu halkaa kubad ku soo ciyaaro, inuu haddii naadiye waaweyn inay maxay tole jira. Ilmahan waa inuu soo nafisaa, nafis xalaal ah. Meel allaala meel uu kubad ku ciyaaro iyo meel allaala meel ay dhallinyaro ku kulanto iyo meel allaala meel ay ku sheekaystaan oo maxay toole sharcigoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ay ku sameeyaan ma hayaan. Jago walba waa la qabsaday, waddo walba waa la qabsaday, meel walba waa la hayaa. Kaabadahaasay wada tuban yihiin, toban toban iyo labaatan labaatan ay u tuban yihiin. De annagu markaanu yaraan saamaanu hayn, malcaamadana aanu tegi jirnay, masaajidana kutubtaanu ka akhrisan jirnay, dee waanaanu yar ciyaari jirnay, soo ciyaari jirnay oo soo dhihi jirnay, annagoo daalan baanu dhici jirnay qabax. Hadda fiiri, hadda taasina markaa maxay rabtaa? De waxay rabtaa inay tujaartii iyo zakadii iyo lacagtii iyo wixii dhallinyarada in loo sameeyo goobo aan ahayn un hee. Dee masaajidka markaad timaadana odayaashu ma ilmo yaroo xataa isla hadlaya xataa uma dulqaadan karan. Aamus daar kuu tagaa waay, halkan ku aamus, gurigii ku aamus, masaajidkii ku aamus, malcaamadii ku aamus. Goormuu hadlaa marka qofkani? Ilmahan yar goormuu hadlayaa ayuu kaftamayaa ayuu wuxuu doono ku jiro, goormuu bini aadam noqonaya qofkani? Marka maxaan u baahana? Nacam, masaajidka markuu yimaado aadaabtii masaajidka, safka hore, odayga kaa weyn, aabbaha kaa weyn, ixtiraam, aadaabtii islaamkaynu baranaa. Iskuulkiisi iyo malcaamadiisii, diintiisi iyo dhaqankiisii baynu baraynaa. Ee maxaan rabnaa inaan u samayno maxay? De waa inu goobo kaloo waaweyn ku ciyaaro oo murqihii ku dhiso oo caqliga ku dhiso oo lagula doodo. Iyadna maxay tole, iyadna waa in la sameeyaa. Qodobkaas isna waa daruuri. Nabadgelyadii baan ka hadlayaa hadda, kaftaniga ma aha. Weli waxaan ka hadlayaa maxay? Waa nabadgelyadii dhallinyarada in la maareeyo oo si saxa loo maareeyo. Haddii kale wax badanoo laga tabanaya ayay ku maaroobi doonaan. Qodobka ugu dambeeya weliba dhallinyarada ah isna waxaa weeyi shaqo abuur. Dhallinyaradii waad la sheekaysanaysaa, wuxuu ka odhanaya jaamacad maxaan ku falaa jaamacadda? Abla horta dhammay 4ta sano oo halkeen tagaa dhowtoole, soo kuwan kuwii aan wada garanay wada maqaxyaha wada fadhiya, halkeen ku falaa? Waxbarashadii iyo hankii saraba ilmihii yana wuu ku dhex dhintay. Sababtoo ah waa maxay? Ma arkayo futurekii, ma arkayo mustaqbal fog. Ilmihi yaraa mustaqbal fog ma arkayo, kuwii isaga ka horreeyey ma arkayo inay meel mareen oy najaxeen oy dhaqaaqeen oy horu mareen ma arkayo. Qodobkaas isaguna waa qodob aad muxuu daruuri u ah, oo ah in dhallinyarada shaqadoodii iyo waxqabadkoodii inaynu awlawiya quswaa in aynu maxay toole ka dhigno. Hadalkii aan idinku idhi waan idiin sheegayaa wuxuu ahaa nabadgelyada bulshadeed daruura inay tahay, kitaabka Ilaahayna weyneeyey, sunnada nebiguna inay weyneeyey sala allahu calayhi wasalam, arkaanna inuu leeyahay ayaan maxay toole idiin sheegay. Dhallinyaraduna mustaqbalkii ummadda inay tahay baan idiin sheegay. Diintooda in loo ilaaliyo, fikirkooda in loo ilaaliyo, dareenkooda in la ilaaliyo, shahwadooda in la maareeyo, shubuhaadkooda in laga faydo, meelo ay ku maxay tole nastaan in loo sameeyo, shaqo abuurna ubadkaa in loo sameeyo. Inaha haddaynu isku aruurino nabadgelyo xaqiiqiyo bulshadeed ayaynu heli. Inahaas hadday inagu yaraadaanna Nabadgelyadeenu khatar weyn bay ku jirtaa. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.
Jazaak Allah si fiican. Xogay iga dhinaana wada igu dartay timeka maya, timeka in baa iga ka jiray moogta wuu iga soo habsaamay.
Bas bas, waa kuu sii baaweeyey bagaaldi qaban.
Absolutely. Jazaahu Allahu khayr aljazaa sheekhana Almis Yaxya. Waxaan u malaynayaa in aad weelayseen muxaadarada ku saabsan amniga iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo dhalinyarada. Waxay inoo bilaabaysaa iminka muxaadaradii saddexa ee labaad ayaa inoo bilaabaysaa iminka. Jazaahu Allahu khayr. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo inoo geli doona muxaadaro ku saabsan barashada cilmiga sharciga ah. Waxaan u malaynayaa aad baynu uga baahanay arrinkaa, aad iyo aad baa loogu baahanyay baan u filayaa. Gidigeen sharci baynu barannaa ama waxbaynu wada barannaa, waxaase loo baahan yahay cilmiga sharciga ah iyo waddadii loo mari lahaa. Marka arrintaa waxaa inoo qaada dhigaya oo haddii Ilaahay ka dhigayo si fiican inoogu faahfaahinaya akhuuna, jazaahu Allah khayran, Doctor Cali Maxamed Saalax, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Anoon aad iyo aad u dheeraynaynin hordhaca kelimaddu ay leedahay, ayaa waxaan rabaa in kelimaddan gaaban aan kaga jawaabo dhowr su'aalood oo runtii ay isweydiin karaan da'yarta raba inay cilmiga sharciga bartaan. Muxaadarada ciwaanka aan ugu talagalnay ma hayntan, laakiin xalay intii aan meesha fadhiyey, markaan indhaha la raacay dadka meesha fadhiyaayee da'yarta ah oo 15, 20, 25 u dhexeeya, ayna ka muuqato baahi cilmiyeed, baa waxaan is idhi kelmaddaas amay munaasab tahay mar haddii su'aalaha ugu badan ee la isweydiiyaan iyagu marka ay u badan yihiin. Horyo horaanba waxaan rabaa in aad fahamtaan cilmiga aanu ka hadlayno waa kanuu nebiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Qofka Ilaahay uu khayr uu la doono, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinka. Haddaba cilmigaanu ka hadlayna waa khayrkii la raadinayay. Waxayna dhahaan luqada Carabiga wax hadday nakira noqdaan khayran oo aan waxun si gaara loo tilmaamin, waa khayr adduunyo iyo khayr aakharo. Qofka raba ee raadinaya wuxuu ka dhex heli karaa diinka kan. Kaasaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa cilmigii uu yidhi Mucaad bin Jabal: "Tacalumu alcilmi ama tacallamu alcilma faina tacalumahu khashya." Cilmiga barta, barashadiisa waa Alla ka cabsi, raadintiisa waa cibaado, barashadiisa waa tasbiix, raadinta iyo dabagalka la dabageliya waa jihaad, qof markaad u gudbinaysa waa sadaqo. Cilmigaa baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa cilmigii uu yidhi axad ala'imma: haddii dadku aanay aqoon lahaan lahayn oo sharciga aanay baran lahayn, kama ayan duwanaadeen bahaa-imta xoolaha meelaha daaqaya. Maxaa yeelay markuu guursanayo muxuu ku guursadaa? Markuu furayo muxuu ku furaa? Xalaasha uma cadda, xaaraanta uma cadda, uma kala saara maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Haddii qofka marka aanu haysan guidelinekii wixii hagi lahaa iyo wixii markaa meel tusin lahaa, marka way ku adkaanaysaa. Cilmigaan ka hadlayno waa kii uu yidhi Axmed ibn Xambal: dadka baahida ay u qabaan hawada, oxygentan uu qofka uu qaadanayo, carbontan mar intuu qaato, inhale outhaleka ah, waxaan qofka uu qaadanayo waxuu kaga baahi badan yahay, wuxuu kaga baahi badan yahay cilmiga sharciga. Yacni baahida uu cilmiga u qabo ayaa ka weyn midda uu raashinka u qabo, miduu cabbitaanka u qabo. Ka waran haddii maanta cid inoo sheegtaaba aanay jiri lahayn sida loo soomayo, sida loo tukanayo, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, Maxaa la cunaa, maxaa laga taga hadday adkaan lahayd? Cilmigaanu ka hadlayno waa kii Ibni Mascuud markii uu arkay nin raymiya ayaa u yimid. Wuxuu arkay nin saa loogu dunxoolsan yahay oo la dul taagan yahay oo dad meel isugu yimaadeen, sida idinkoo kale waa ma aragta hadda masjidka khayrka u soo buuxiseen oo kale. Markaasaa ninkii reemiga Ibn Mascuud baa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey dadkan meesha isugu yimid maxay isugu yimaadeen? Dabcan Ibn Mascuud wuxuu kula hadlay lahjo iyo luqo uu fahmi karay ninka reemiga ah ee isagu uun yaqaan keliya. Marka weliime ay jirto oo kale, xoolo la qaybsanaya ayay dadku saa u soo shamuumaan. Markaasuu yidhi: halkaa waxaa lagu qaybsanayaa dhaxalka nebiga sala allahu calayh wasalam. Cilmiga aanu ka hadlayno waa cilmiga ay yidhaahdeen asalaf, salaf hadihi alumma, aayad walba ee qur-aanka ku soo aroortay iyo xadiid walba ee nebiga ka soo arooray, ama amar buu sidaa waxbuu ina faray ama waxbuu inaga reebay. Yowma alqiyaama waxaan ka baqayaa aayaddaasoo taagan ee socota iyo xadiidka oo kalarka ay haysta ee leh: war aayaddii amarka siday maxaad amarkeedii u fulin weyday? Tii wax kaa reebtayna maxaad uga reebtoomi weyday? Nooca aanu ka hadlayna waa kaawo. Cilmiga sidaa ah aanu leeyahay hamiyaddaasuu leeyahay. Waxaad mooddaa himadii inay dhimatay oo aan u iman doona biidn illahi subxana wa tacala. Haddaba haddii ararta aan u samaynay cilmiga aanu ka hadlayno, halkeen ka bilaabaa, maxaanse bartaa? Dadka siiba dadkiina hadday hor fadhiyaaye waa categories kala duwan wey. Qof hadda raba inuu waddadii uu soo fuulo, qof wuxuu soo dhacsaday, qof already taalibilcilmi ah oo waddadii markaa haleelay. Isla dadka haddana waxay u qaybsamaan dad uun maadi barta oo subxi intay iskuulla tagaan, jaamacada taga, raba galabtii inay wax bartaan, iyo dad cilmigaa keliya u helan oo u xirxiran oo sharci inay bartaan raba. Dadku waa kala saaraynaa biidn illahi subxana wa tacaala. Ugu horrayn waxaad iska dhaadhicisaa marka ugu horrayso in aad yeelatid sheekhay ku hagi lahaa. Iska ilaali inuu Google iyo wax la mida macallin kuu noqdo. Iska ilaali waxaan tirada badan ee manshuuraadka ah ee mawaaqicdan kala duwan aad ku arkaysaan inay sheekh kuu noqdaan. Iska ilaali. Markiiba daaregta horta waxaad raadisaa qofkii wax kuu sheegi lahaa. Waxaadna raadisaa cilmiga ka nafciga leh. Cilmigu tiradu ka badan yahay. Hadduusan nafci yeelan, waxtar yeelan, adna wax kuu kordhiyi maayo, ummaddiina wax kusoo kordhin maayo. Saa darteed Axmed Alkitaani baa wuxuu yidhi, isagoo sheekeynaya, wuxuu yidhi, hadda ogow xadiid buu ku mashquulsan, wuxuu yidhi: 200 oo xadiid baan takhriij ku sameeyey buu ururiyey buu yidhi, oo tiro badan. Ariiqan xadiid baa ku yimid, ariiqan xadiid baa ku yimid, ariiqan xadiid baa ku yimid. Yidhi habeenkii markaan seexay Yaxya ibni Maciin baan riyo ku arkay buu yidhi. Waa sida uu soo naqlinayo Atibyan, culummadu ay tilmaamaan, Alkhatiib Albaqdaadi wagayruhu. Markaasuu wuxuu yidhi: ka waran baa yidhi hawshan aan qabtay, anuu aad baan u faraxsanahay buu yidhi. Yaxya ibni Maciin markaas wuxuu yidhi buu yidhi: waxaan ka baqayaa waxaan tirada badan oo aad meelaha ka urursay inay soo galaan alhaakum attakaathur, waxa idin hawliyo, idin mashquuliyey wax badsi. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: war waxaan tirada badanaad ururinaysid oo marna meesha aadna ka keenaysid, marna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in yar oo Ilaahay kugu xirta oo cibaadadaada saxda oo caqiidadaada saxda. Qur-aanka arag, saxaabadii markay intay yimaadeen su-aal la weydiiyey nabiga: yas'aluunaka can ilahilla, waxay ku weydiineen bisha markay iyadu bilanayso maxay u yar tahay, maxay haddana markay u 15 jirsato oo naylaqaada u noqotaa, maxay haddana u noqotaa mid aad iyo aad u xoog weyn oo iftiinkeedu badan? Su-aashaasay ku weydiiyeen. Laakiin islaamka taa uma bixin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: qul hiya mawaaqiitu linnaas. Waxaa xagga dhiga bishan maxay u yar tahay iyo maxay u weyn tahay iyo leedkeedu muxuu u xoog badan yahay, arrintaa arrin noo taalmaa. Maxaa loo baahan yahay? Mawaaqiitu linnaas, waqtiga soonka uu bilaabanayo iyo waqtiga soonka uu dhammaanayo. Xajka goormaa la gelayaa, goormuu bilaabanayaa, goormuu dhammaanayaa, Caashuuraa waa goorma, Taasuuca waa goorma, salaada goormay soo, taasaa loogu talagalay. Laakiin su-aalahan kale xagga dhiga. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa islaamku shayga maalayacniga ah markiiba wax kama soo qaado, waxaa loo gudbaa shayga markaa muhiimadda markaa leh. Nin waxaa jiray lagu magacaabay Ibn Casal Sabiiq. Nin wuxuu ahaa qur-aanka wuxuu weydiiyaa uun keliya waxyaabaha dahsoon. Mursalaad maxaa loola jeedaa, asaabixaad maxaa loola jeedaa? Ibn Cumar Khadaab wuxuu yidhi: hallii keena kan buu yidhi. Intuu gawda ka suray buu wuxuu yidhi: maanta kadib waxyaabahan shubahaadkaad meelaha ku faafinaysa jooji buu yidhi. Halkan waxaan ka qaadanayaa marka dad baa waxaa arkaysaa maanta Waddada inoo furtay waxaa loo yaqaan atheismka ama ilxaadka, inay da'yartu ay shakiyaan ooba laga shakiyabo Ilaahay ma jiraa mise ma jiro. Waxay ka mid tahay doodaha maanta muntadayaadka iyo golaha cilmiga ah, cilmigan oo iga ku magacaabe, oo ay soo galaan da'yarta. Waxa ugu badan waxaa laga hadlaa waa maxay? Wax kale maaha, waxaa laga hadlaa Ilaahay jiritaankiisa. Waxaa laga hadlaa issues aan ka xishoon jirnay markaanu yareynoo da'diinoo kale aanu ahayn oo xataa afka aanu soo marin jirin. Waxaa laga hadlaa aan tukaday sababtaan u tukanay ha lii sharxo, aan soomay sababtaan u soomay ha lii sharxo. War markii horan khitaabka diiniga waxaan kala hadli jirnay dad aan leenahay salaadda saasaa loo tukadaa, duhurka waa afar, casirka waa afar, cisho waa afar, taasaanu sharxi jirnay. Waxaanu sharxi jirnay qofka kan in Ilahi subxana wa tacala lagu xidha, laakiin kan maanta ka hor fadhiya wuxuu rabaa inaad fahamsiisid aan tukadee waay aan u tukanaya, yaanse u tukanaya, allama lay tusi karaa iyo wixii la mida. Waxaa keenay marka maxaa yeele waxaa lagu mashquulay shay taafi ah. Marka aad adigu wax aan ku khusaynin aad geshid, waxaad la imanaysaa wax markaa aan muhiimhayn. Walidaalika waxay dhaheen dadkii salafa hadi lumma, ka taga waxyaabaha kharaa'ibta. Kharaa'ib maxaa lagu magacaabaa? Shay adigu aad dadku inaad kaga yaabisid haddaa rabtid. Maanta haddaan intaan kutubta galo waxaan keeni karaa 50 shay oo aan dadku midba midda kale qofku marka uu runtii ka dhakafaari karo, aad uga yaabi karo, laakiin cilmi kaa maaha. Axmed bin Xambal markii la weydiiyey wuxuu yidhi taasuu muhiim ma, waxaan u baahannahay inta markaa muhiimkaa qofka marka inuu abbaaro. Haddaba halkeen ka bilaabaa? Waa su-aasha halkan usoo dhacdhacayo. Cilmiga marka la baranayo waa inaad qur-aan ka bilowdaa. Adoon qur'aan aqoonin xalaqa diiniya inaad fadhiisatid waa laga wanaagsan yahay. Walidaalika saaxib Adwaa Albayaan waxaa laga soo xigtaa xalaqaadkiisa marka uu ardayga uu soo fadhiisto ayuu wuxuu leeyahay: hal taxfad min alqur'aani shay-a? Qur-aanka ma xifdisa? Maya. Bax haddaba tag. Shanaaqidada mawduuca aad bay ugu adag yihiin. Wuxuu leeyahy Ibnu Mubaarak markii la weydiiyey su-aasha ah yuqadam alcilm calaa nafli alqur'aani, markuu yidhi waxaa laga wadaa qur-aanka inaad wada xifdisid shardi maaha, laakiin markay ugu yar tahay aayaat alaxkaam, suurat Albaqara ee suurat laga soo gaaro Almaa'ida oo kale, inuu ardayga dusha uu ka hayo. Maxaa yeelay kitaab albeyc baad gelaysaa, kitaab alxaj baad gelaysaa, kitaab alsoom baad gelaysaa, kitaab aljihaad baad gelaysaa, kutubtii oo dhan baa fiqiga kugu imanaysa. Waa muhiim. Midda labaad waxay tahay inta yaroo salaadda aad ku tukan lahayd oo labada jusa ugu hoosaysana taalibcilmiga inuu dusha ka hayo. Marka kitaab Ullahi adoon xifdisnayn ha fariisanin. Walilahi alxamd, ummad waxaan nahay Ilaahay ugu nicmeeyey xifd alqur'aani. Soomaalidu arrinkaa way ka badbaadday, laakiin walaalaheen Carabta ah iyo dadka kale ee cilmiga nala bartay iyagu qur-aanka ma u xifdisan. Walidalika waxaad arkaysaa xataa innaga dadkii hore qur-aanku ma xifdin jirin run ahaantii marka loo baxo. Waa markaan ka hadlay waddamada kale ee Carabta ah, hadda un bay xifdigu markaa uu ku bilawday. Dadka Soomaalidu caaday u ahayd, walilahi alxamd, xifdi alqur'aani alkariimi oo aad ka bilaabaysid halka asaaska ah oo aad hal qira'a aad ku sugaysid. Sababtaan hal qira'a markiiba kule waxay tahay yararka waxaa laga yaabaa xamaas baa maanta ku jira, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa qiraa'aadka inaan barto oo lix iyo toddoba iyo intaa inaan barto oo aan kala rogrogo riwaayaadka kala duwan. Nin aan naxwo iyo sarfi aqoonin qiraa'a waxba kama keeno. Waad xifdin kartaa, xifdigaagu qawi buu noqon karaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku siin karaa malaka ah waxaad dusha kaga qaybtid. Laakiin 2 maalmood haddaad mashquushid oo imtixaanaad iyo maaragtay guur iyo howlo kale aad geshid, wixii way isku dhex yaacayaan. Waxa lagu kala hago oo qiraa'aadka lagu kala ilaaliyo waa annaxw waasarf. Labadan adoon baran ha isla goynin, waajibna markii horeba kuguma ahayn. Intaa labadaa markay kuu fadhiistaan oo naxwaha bayskiisa uu kuu fadhiisto, maxaa la godaa, maxaa la kordhigaa markaad fahamtid, sarfiga kelimad walbaba jrandigeedii asaaskeeda markaad fahamtid siday u rogrogmi lahayd. Waana walilahi alxamdu lamiyat afcaalka iyo xadiiqa tasriifkaas iyo intaa uun kutubta bilowga ah qofka markuu dusha intuu ka qaybo uu qaybtan dambe Alfiyat ibn Malik asmaadeeda uu sugo, waxay u badan tahay inuu tawjiihin karo. Waxaa la rabaa qirada.